Booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan xubnaha hortiina salaanta ku bixin doona oo matali doona guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Booliiska Soomaaliyeed oo aad adigaba arkayso u badan da'yar wuxuunaba sigtay ama u xogsiibtay in qarnigan soo socda ay haayaan astaamaha ay gaarsiiyaan jiilalka soo socda, ayna hesho ummadda yada sugan astaamahooda xalaala aysan ku shaqeeyaan.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed salaanta uu siin doona Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Cabdi Baaraan oo hogaaminaya calanka Jamhuuriyadda.
Si taxadir ku jiro oo ay ku jirto tab iyo taatika iyo xeelad u gaara.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo iyadoo ceed oo kuleel badan uu jiro, saacado badan inaad joogtaan, aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinaya. Allah mahadska leh oo suurtageliyey deggan sanad guuradii 75aad ee ka soo wareegay aasaaskii ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda iyo qoysaskooda meel kasta ay Soomaaliyan. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed waa hooyadii ciidamada qalabka sida, waa aas-aasihii xoogga ciidamada asluubta iyo ciidamada sirdoonka. Ciidamada booliiska waxay soo mareen marxalado kala duwan iyo duruufo aad iyo aad u adag, weliba ay tahay 30kii sano ugu dambaysay. Laakiin waxaa xusid mudan inaan sheegno ciidamada booliiska intoo dabar adeegeen inay u soo noqdaan, dib ugu soo noqdaan ciidamadoodii, dib ugu soo noqdaan. Waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego, inta badan waxaan sheegnaa xun, inta badan waxaan sheegnaa waxaan fiicnayn, laakiin waa inaan bilaawno inaan sheegno waxa wanaagsan oo ciidankeena booliiska ay qabteen, inaan sheegno oo aan ku faanno, inaan ku faanno ciidanka booliiska leeyihiin halyeeyo, halyeeyo ilaaliyey qarnimada Soomaaliyeed. Halyeeyadaas waa idinka, waa idinka oo u dhabar adeegay duruufihii adkaa ee dalku soo maray, oo diiday inaad ka qayb gashaan dagaaladii sokeeye, oo aad badbaadiseen qarnimada Soomaaliyeed. Dadkaasi waxaa ugu horreeya oo aan doonaynaa inaan tilmaanno oo naga tirsan oo badbaadiyey Qarnimada Soomaaliyeed iyo hantida Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah Jenaraal Jaamac Cilmi Maxamed oo halkaas fadhiya oo badbaadiyey keydkii ciidanka booliiska Soomaaliyeed laga soo bilaabo markii ugu horreysa oo la as-aasay, oo hal aysan ka lumin sidii booliiska oo hooyadii ciidanka qalabka side loo aas-aasay. Wuxuu naga mudan yahay salaan, wuxuu naga mudan yahay xushmo, wuxuu naga mudan yahay wax walba oo dalkan uu leeyahay. Maxaa yeelay waa rikood keliya hadda hay marka loo fiiriyo ciidanka qalabka sida. Lama sheega magaciisa, waa inaan sheegno Jenaraal Jaamac inuu badbaadiyey institutionkan, inuu badbaadiyey oo qof walba oo soo maray ciidanka booliiska taariikhdiisa iyo wax walba la hayo. Waxaa jira Jenaraal Abshir Xaashi Dakhare oo isagana ku jiraan wadaniyadda lahayd taariikhdii Soomaali. Waxaa badbaadiyey Abshir oo ka mid ah ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waa haliyey Soomaaliyeed. Taariikhdii Soomaaliyeed waa badbaaday. Waxaa badbaadiyey nin idinkayda ka tirsan yaa badbaadiyey. Jenaraal, waa ku mahadsan tahay. Korneel Cabdi waa korneelku waa sarkaalkii badbaadiyey kaydkii wasaaradda arrimaha dibadda ee sirta ahaa, waana ciidanka idinka idinka tirsan. Waxaa intaas dheer, dadkaasi waa astaan qaran weeye oo loo baahan yahay cid walba oo Soomaaliyeed inay sheegto, buunbuuniso wanaaggooda iyo waxay qabteen. Maxaa yeelay dad badan oo iyagoo kale ah waa ku tacadiyeena laga yaabaa ma aysan xafidin wixii loo dhiibay, laakiin iyagu waa xafideen. Waxayna noqotay taariikh ummadda Soomaaliyeed u harta, dowladda Soomaaliyeedna u harta. Intaas waa heliya oo loo baahan yahay inaan xusuusanno oo xusid mudan dad ka difaacay oo u dhintay nimaa Soomaaliyeed oo idinku koowaad ka tihiin, qaar badanna ay u dhaawacmeen. Yaa mudan in la xasuusto magacyadoodana aan sheegno, meel kastana aan ku qorno magacyadooda. Haddayna sheegin halyeeyadeenna, dadkeena wanaagsan haddayna sheegin, waxaan idiin sheegayaa oo xaqiiqo ah inaan lahaanaynin taariikh. Waxaan ka sheekaynaa oo ka hadalnaa qof dhib sameeyey. Waa inaan bilaawno inaan sheegno oo ku tartanno dadka wanaagga ka shaqeeyey oo kooway ka yihiin dadka badbaadiyey qaranimada Soomaaliyeed, saddexdaas iyo kuwii u dhintay. Siyaasadda dowladda ee ka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ama inaan xoojinno oo aan dhisno ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa kow ka ah oo aan doonaynaa ciidanka Soomaaliyeed inay noqdaan ama ciidanka booliiska ciidan ku dhisan cadaalad dhexdiisa, ciidan aanan asxaan u samaynayn qof gaara, qof gaara aan soo dhawaysanaynin ama qabiil aan ku soo dhawaysanaynin, oo lagu soo dhawaynayo qofkaas waxtarkiisa, soomaalinimadiisa, waddaniyadiisa, kartidiisa iyo aqoontiisa, oo aan doonayno inaan tababarro badan furno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan doonaynaa inaan ciidanka booliiska qalabayno oo aan u dhammaystirno agabka iyo wax alla waxay u baahan yihiin, sidaad maanta ku aragteen bandhiggii halkan ay boolisku soo dhigeen. Intaasna waa tusaale kooban weeye. Waxaa intaas dheer inaan xaqiijinno xuquuqdooda, inaan xaqiijinno oo ciidanka booliiska iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida aan xuquuqdooda aan xaqiijinno oo aan u dhammaystirno, hadday tahay mushaaharaad, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay daryeel kale, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Kii naga geeriyooda, kii naga baxa, carruurtiisa annagaa ka mas-uula, sida carruurteenna halkan joogtoo kale oo maanta noo samaynayey wacdaraha iyo mahrajaanka noo samaynayey.
Waxaan halkaas idinkugu darayaa Jenaraal Bashiir iyo Jenaraal Bashiir Goobe, iyagu naftigooda carruurtaasay ahaan jireen, halkaasay ka yimaadeen. Marka kii naga baxa carruurtiisa annagaa ka mas-uula, annagaa korinayna, waxbarashadooda iyo noloshooda annagaa siinayna. Haddii ay noo koraanna waxaan siinaynaa muhiimadda ugu sarraysa hadday noqoto shaqooyinka dowladda. Maxaa yeelay waddaniyiin halgamayaal yaa dhalay. Waxaa intaas dheer oo intaasoo dhan aan u samaynaynaa inaan ciidanka mooralkiisa kor u qaadno, inaan ciidanka mooralkiisa dhisno, oo qof walba oo ciidana uusan cadowga ka baqin. Maxaa yeelay xaqudirir ayaa tihiin. Waxaad u dhimanaysaan dalkiinna, waxaad u dhimanaysaan dadkiinna, waxaad u dhimanaysaan diintiinna iyo mustaqbalka carruurtiinna u dhimanaysaan. Marka qof kasta oo muwaadin ah inuusan ka baqin geerida, waxaa nooga daran gunnimada nooga daran. Waxaa intaas dheer, waxaa loo baahan yahay ciidanka qalabkiisa guud ahaan, gaar ahaan booliiska, inay kasbadaan shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed haddaynan haysan oo taageeradooda kalsoonidooda aynan haysan, xooggiinu wuxuu noqonayaa tacab khasaaru noqonayaa. Maxaa yeelay annagu ma haysanno 100,000, 200,000 oo ciidan ma haysanno. Waxaan haysanno aan awoodno waa idinka. Haddii shacabka Soomaaliyeed aynan haysan, guushii way fogaanaysaa. Waxaanad ku haysan kartaan shacabka Soomaaliyeed cadaaladda. Shacabka Soomaaliyeed waxaa ku hananaysa taageeradooda iyo kalsoonidooda inay cadaalad u samaysaan. Maxaa yeelay cadaaladdu waxay ka bilaabanaysaa stationka booliiska ayay ka bilaabanaysaa. Markii hooyo ama ilmaha ooya ay idin yimaadaan ama qof dhibaataysan, waxaan rabaa dadkaas cadaaladooda inaad siisaan, oo oobiga ninka fadhiya inuu wax saxa ka qoro, wax rasmi ah ka qoro, qofka daalinka ah oo dhibka wadana lasoo qabto. Cadaaladdu meeshaas ka bilaabanaysaa. CID oo baaraysana inay si sax u baarto oo aysan maleegin evidensiga, xaqiiqda aysan maleegin, ay run ka sheegto, ay u gudbiso marka xeer ilaaliyaha ilaa maxkamadda. Cadaaladdu waxay ka bilaabatay hoos, idinkeedii ka bilaabatay. Shacabka Soomaaliyeed haddaad doonaysaan inaad hanataan niyaddooda iyo taageeradooda, waxaa loo baahan yahay inaad cadaalad ku dhaqdaan, inaad cadaalad u samaysaan. Waxaa ku xiga oo loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed idinka filayaan inaad u naxariisataan, inaad gargaartaan kooda tabarta yar. Ambalaasadii aan arkaynay, haddaad arkataan qof dhibaataysan inaynan gudbin oo horey ka qaadaan, qof inaad horey ka qaadaan, qof xanuunsan inaad horey ka qaadaan. Haddaad aragtaan duq waayeel oo dhaqaaqi aad kicisa. Waxa weeye farqiga noo dhexeeya annaga iyo kuwa ah oo Ilaahay iimaanka ka qaaday oo diinta ah oo naxariista lahayn, farqiga noo dhexeeya. Tii gudaha waa sheegay, ciidanka booliiska dhexdiisa laga oo qofka la dallacsiinayo lagu dallacsiiyo aqoontiisa, kartidiisa, wadaniyadiisa iyo xirfadiisa lagu dallacsiiyo, oo aan lagu dallacsiinin qof siyaasi ah warqad soo qoray aan lagu dallacsiinin. Tan labaad, inaad kalsooni ka raadisaan shacabka Soomaaliyeed. Maxaa yeelay iyaga weeye waxaan difaacayno, iyaga weeye waxaan rabnaa inaan difaacno. Tan saddexaad, iskaashiga caalamka. Waxaa laga rabaa jananka iyo saraakiishiisu inay xoogga saaraan inay caalamka la macaamilaan oo heshiisyo la soo gaaraan oo keeni naga fakada halkan ay dib noogu soo celin karaan meel kasta ay joogaan adduunka. Ugu dambayntii, shacabka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa, wiilashaan waa wiilashiinnii, waa wiilasheennii. Waad arkaysaan maanta waxay noo soo bandhigeen, waad maqlayseen inay naftooda u hurayaan difaaca dalkooda iyo degaankeenna inay u hurayaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan weydiisanaynaa inay gacan siiyaan ciidamada qalabka sida, booliiska iyo xoogga iyo nabad sugidda iyo taliska, maxaan ku raahdaa, asluubta, kulligood inay siiyaan oo ay gacan siiyaan oo ay la shaqeeyaan. Maxaa yeelay maalin walba waa noo dhimanayaan oo naftooda noo halligayaan. Waxaa la doonayaa marka annagana inaan garab ku siino Si hawshooda aan ugu fududeenno. Dowlad ahaan oo anigu aan madaxweyne ugu ahay, waxaa ballannaga ah muhiimaddeena koowaad inaan siinayno ciidamada qalabka sida guud ahaan. Wax kastay nagu qaadato inaan xuquuqdooda u keenayno, wax kasta ay nagu qaadato inaan tayo siinayno, tayadooda kor u qaadayno, wax kastay nagu qaadato inaan training iyo tababarra siinayno, hadduu Ilaah yidhaahdo, si ay ula tartamaan caalamka intiisa kale, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.